Hore Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore, xildhibaanada sharafta leh, guurtida sharafta leh, madasha, marwooyinka iyo mudanayaal. Waxaa maanta sharaf ii ah anigoo shacabka Etoobiya iyo dowladda federaalka Etoobiya dhammaan iyo waftiga ballaaran ee federaalka Etoobiya iyo gaar ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya anigoo matalaya inaan xafladan qaaliga ah ee taariikheed ee xilwareejinta iyo caleemasaarka Madaxweyne Muuse Biixi waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland sida quruxda badan ee wanaagsan aad doorashada u gasheen, natiijo fiican aad ku soo muujiseen, taasoo caalamkoo dhan u riyaaqay inaad tihiin tusaale dimuqraadiyadeed gobolkeenna. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynihii xilka wareejinayo Maxamed Maxamuud Siilaayo, run ahaantii shaqo badan oo ballaaran ka qabtay Somaliland iyo iskaashiga Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya iyo isku xirka labada shacab. Waxaad ogsoon tihiin shacabka Soomaaliyeed Etoobiya qayb weyn buu ka yahay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Etoobiya xad ballaaran buu la leeyahay Somaliland. Nabadeynta, kaabayaasha dhaqaalaha, isku xirka ganacsiga, dan badan baanu wada wadaagnaa. Shaqooyin ballaaran baa noo qabseemay intuu xilka hayay Maxamed Siilaayo. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne. Waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa Madaxweyne Muuse Biixi oo la doortay oo xilka la wareegi doono, run ahaantii aragti dheeraad ku soo biirin doona dibudhiska Somaliland iyo iskaashiga Somaliland iyo Etoobiya iyo shacabka labada dhinacba in dan guud oo wanaagsan ay wada qabsadaan, iskaashi dhaqaalo, ganacsi iyo isku xir qaabayaasha dhaqaalahana oo si buuxda loo sii xoojin doono ayaan aaminsanahay. Waxaan leenahay Etoobiya waxay kuu fidinaysaa wada shaqeyn iyo wax wada qabsi iyo iskaashi ballaaran. Etoobiya waxay xoojin doontaa xidhiidhka labada shacab, shacabka Somaliland iyo shacabka Etoobiya, gaar ahaan shacabka labada xuduud ee degan dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo dana guudo ballaaran ka dhexeeyaan. Wada shaqeynta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dowladda Etoobiya iyo Somaliland waxaanu leenahay wuu sii xoogaysan doonaa. Marka waxaan salaan gaarana kaa wadaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Prime Minister Haile Mariam Desalegn, iyo dowladdiisa iyo shacabka Etoobiya. Madaxweyne, wada shaqayn wanaagsan ayaanu leenahay. Shaqooyinkaan sii bilaabnay ayaan sii xoojin doonaa. Reer Somaliland dhammaantiin aad baad u sharafsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin, guulna waa idiin rajaynayaa. Mahadsan idin.